Taas buu ku wada qabtay, waa 1000. Taasuu ku qabtay, waa $900. Taasuu ku qabtay, waa $800. Geel ma garatay? Kaash meeshii waa doolar baa lagu xisaabtamaya. Waa geel wixii waa doolar, waa $600. Waa geelii. Taa haddaad maqasho waa 700 oo doolar. Soo aad garatay maa? Taa iyo taa haddaad maqasho waa $650. Markuu taa iyo taa ku qabtana waa 700. Sii daa gacmaha, sii daa. Markuu taa iyo taa ku qabto, markuu taa iyo taa ku qabto waa 750.
Tan ma qabtay? Waa lix baan.
Faryarada.
Haa. Tanaa horraysa.
Faryaradu keligeed waa 600.
Waa 600, haa. Taasaa horraysaan kuudhi, taasina waa dambaysa.
Markaa gacantii waa wada qabatay.
Haa, waa wada qabtay.
Marka imanka ninkan waa xaqli. Ninkan waa xaqli.
Marka hore saasaa qaabka.
Bal qaabkaana la wadaaga.
Marka la asturayo neefkii.
Marka la asturayo neefka waxa Sidaas oo kale farahaasaa la isku garanaya.
Sidan oo kale.
Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waxaanu u nimi sayladda magaalada Burco si aanu idinku soo gudbinno qaababka loo kala iibsado ama loo iibiyo xoolaha. Inta badan waxaa jira qaabab ay u kala iibsadaan dilaalka ama qofkii mulkiilaha ee lahaa xoolaha, qaababkaasi oo aanay inta badan ama dhallinyarada ama aanay dadka dambe aqoonin. Bal markaa daawasho wanaagsan.
Waan dhowahay, Calina waa la yidhaahdaa.
Way Calow, inta badan waxaa jirta hab ama qaab u kala iibsataan adhiga. Adigu dilaal baa timiya?
Haa, anigu dilaal baan ahay.
Way.
Gacan saylad joogaha.
Sayla jooge. Way, qaab baa jira inta badan aanay dadku aqoonin ama dhallinyaradu ama qurba joogta ama dadku badankoodu aanay aqoon, oo ah habkaa u kala iibsataan ee gacanta isugu dhiibtaan adhiga. Bal arrintan noo sharax. Maxaa horta qaab ahaan maxaa la yidhaha?
Qaab ahaan waxaa la yidhaahdaa, horta anaga dilaal baana la yidhaahdaa. Dabeed gacantana waxaa loo asturaa sida ma garanaysa dadweynaha keli sayladda joogaa saan u arag. Waa asturaad weeye, waana iib caadi oo la isla yaqaano. Dabeed sidaasaa ay gacantu asturaad ay ku tahay oon xoolaha ku kala iibinaa.
Asturaadda marka laga yimaado, asturaadda marka laga yimaado, waxaa jirta qaab oo ah xubnaha tirsan. Bal qaabkaa inta badan dadku ma yaqaanaan. Bal qaabkaa lafteeda noo sharax, oo qaabkaa maxaa la yidhaha af Soomaali ahaan?
Qaabka af Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa xubin waliba lacag waxay ka kooban tahay sixir, qiime sixir, hadday dollar tahay iyo hadday laan tahay ayay xubin waliba ka sheekaynaysaa, xubin waliba ayay ka sheekaynaysaa. Marka sidaa daraaddeed ayaanu gacanta loogu asturaa go'a ama numarada u saarnaa xoolaa lagu keliya.
Waxaad sheegtay, Calow, inay xubnahan u taagan yihiin six ama qiimo. Bal qiimayaasha maxaa ka mid ah say dadku u fahmaan?
Siday dadku u fahmaan qiimaha, marka la isla gaadho ninka adhiga iibinaya iyo kaybsanaya, xaqlahana markaasaa loo sheegaa. Marka qiimaha la isla gaadho, sicirka la isla gaadho, ayaa xaqlahana loo sheegaa.
Bal imanka tusaalena siiyo. Imanka ninkan waa xaqli. Ninkan waa xaqli.
Marka hore saasaa qaabka.
Bal qaabkaana la wadaaga.
Marka la asturayo neefkii.
Marka la asturayo neefka waxa Sidaas oo kale farahaasaa la isku garanaya.
Sidan oo kale.
Af Soomaali.
Kale.
Way, imanka waa dadeen say dadku inoo fahmaan.
Dadka markayna
Bal
Marka dadku ina fahmayaan.
Imanka neef baa kala iibsanaysaan adhiga.
Tusaale ahaan lax baan kala iibsanaynaa. Tan ma qabtay? Waa lix baan.
Faryarada.
Haa. Tanaa horraysa.
Faryaradu keligeed waa 600.
Waa 600, haa. Taasaa horraysaan kuudhi, taasina waa dambaysa.
Markaa gacantii waa wada qabatay.
Haa, waa wada qabtay. Shantiiba waa wada qabtay. Shantani 50 bay u dhigantaa, waa dee 50.
50,000 oo laana u dhigantaa.
Haa, tusaale ahaan.
Faryaraduna markaa waxay u dhigantaa 600.
Haa, waxaan ku idhi 670 oo kale, ta ku xigtaa toddoba ah, markaa 70.
Markaa inay doolartay, inay laantay, inay wax kala tahay, maxaa lagu kala garanaya?
Waa laan, ma laan baad wax kaga iibsanaysaa waa odhan mise kaash. Markaa isagaa qofka kale sheegay wuxuu odhan laan baan wax ku baayacaya. Ma laan markaad wax ku baayacaysa tan weeye baan ku odhan. Waa 600. Haa, soomaad garan.
Markaa taasi
670, markaan 700 sheegay tanaan qabanaya, tanaan qabanaya.
Markaa tani 700 bay u taagan tahay ama 70.
Haa, ama 70.
Faryaraduna waxay u taagan tahay 60 ama 600 miya?
Ama 600. Lix bay ka shaqaysaa.
Waa lixun.
Haa.
Wixii lixa.
Haa, 600, 6 milyan. $600. Soomaad garan. Tanna toddobay ka shaqaysaa. 770,000, 70,000 Soo maad garan? Tusaale ahaan tanoo kalena waa sidoo kale, waa 80 oo saas isugu.
Markaa tanna waxa weeyaan waa farta saddexaad.
Waa sideed, waa ta ugu weyn faraha.
Fardhexo.
Waa fardhexa la yidhaahdaa. 80 weyn, ama waa 800 ama waa 8000.
Waa lix, toddoba, sideed.
Sideed. Tani xagga hore haddii la qabto waa 9. Haddii la wada qabto, hadduu ku wada qabto, ama 100 buu sheegayaa, ama 10 buu sheegayaa, ama milyan buu sheegayaa. Yaa marka hadduu ku wada qabto, laakiin hadduu xagga hore qabto, xagga hore hadduu qabto, 9 buu kuu sheegaya, ama 90 ama 900.
Suulkuna?
Suulkaas ma shaqeeyo isaga, farahoo dhan baa lagu wada qabtaa oo shan marka la sheegayo.
Way, suulku ma shaqeeyo isagu.
Suulku marka kuwan kale lagu qabto 500 buu sheegay.
Dhammaantood marka la isku qabto?
Haa, dhammaantood markaa 50 ama 5 milyan ama 500 ama 5000.
Ma jirtaa xubnuhu iyagu inay wax u taagan yihiin?
Haa, 600, 700, 800, 900 waa xagga hore. Haddii la wada qabto waa 100 ama waa 10 ama milyan.
Ma jiraa dad iyagu xoolaha watay oo aad gacanta u dhiibtaan idin fahmi waaya?
Sax, hadduu Haddii af Soomaali baad ugu sheegaysaa kaan garanayn.
Ma jiraa dad idinla fahmi waaya?
640 bay maraysaa.
Ridii waxay maraysaa, tusaale ahaan, ridii waxay kuu maraysaa 450 bay kuu maraysaa. Markaa taasaad ku tidhi taasay maraysaa iyo taaba eeg 450 ugu dambayn.
Markaa kii qofka Qofka idinla fahmi waaya
Wax xirfad la isla garanaya seylada. afkaa looga sheegay.
Bal xirfaddan yaa yaqaana inta badan?
Xirfaddan seylad joogun baa yaqaanaa.
Seylad joogun baa garanaya.
Haa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.